Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay, iyaduna ay beenisay wararka sheegaya in wejigii labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, gaar ahaan qoondadii gobolada iyo degmooyinka dalka, ay soo baxday. Wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Xasan Cali Gaafaadhi oo arrintani maanta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay warqadaasi ahayd mid been abuura, islamar ahaantana aan ilaa hadda xukuumadda Somaliland aysan ka soo bixin habkii wejigii labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ee qoondada gobolada iyo degmooyinka dalka. Sumaan Cabdi Axmed Karinle, wararka shabakada caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.
Waxaa ilaa shalayto marayey, maxaan ku dhahday, social mediaha marayey shax inan wariyahay soo dhigay oo uu kaga hadlayo sida loo qaybiyey mashruuca la yidhaahdo SDF ama mashruuca horumarinta Somaliland, oo uu ku shaxeeyey gobollada iyo mid walba inta ay ka heshay. Waxaanu ummadda iyo shacabka Somaliland u sheegaynaa arrinkaasu arrin wax ka jiraana maaha, arrin salya baartoonale maaha, arrin maanta cid xataa dadka gacanta ku hayaa xataa ay ka jawaabi karaan shaxdaa uu sheegayo oo ay shax rasmiya oo jirta ilaa haddada aan laba haynin. Waayo waxa weeye mashruucii waxna waxay ku jiraan qabyo qoraal, waxna weli lamaba qorin, waxna waa la abruuf gareeyey oo waa la ogolaaday. Intaasoo marxaladooda kala duwan buu isugu jiraa. Ilaa hadda waxaa la garan karaa waxa weeyaan dhowrka mashruuce la ogolaaday, laakiin wixii kaloo dhami waa wax qeydhin oo gacan uur ku jirta ah. Wax la ansixin doono iyo waxaan la ansixin doonin Allahu yaclam iyo wakhtigeeda. Markaa ninka shaxdaa soo dhigay khalkhal iyo been abuur ballaadhan ayuu geystay iyo dacaayad iyo waraan jirin. Waxaanay tahay inuu isagu ka jawaabo meeshii uu ka keenay. Waa iska sahlantay qofku inuu war aan waxba ka jirin sheego, laakiin dee waa lagula xisaabtamayaayo, waa inuu buruuf gareeyaa oo caddeeyaa xogtaasu xaqiiqadeeda. Taasaana looga fadhiyaa qaranka iyo shacabkana. Waxaan u sheegaynaa inaan arrinkaasu arrin wax ka jira aanu ahayn. Anigu waa wasiirana aanin ogeyn ilaa iyo haddadaa shaxda qaybinta. Qolada, maxaan ku dhahdaayey, secretariatka SDF na aanay sheegi karin shaxda iyo sida ay gobolladu ay u kala heleen, waayo waxa weeyaan waa arrin qeydhin oo barhkii qeydhin yaho, inta badan ay qeydhin tahay. Marka been abuurka intaa leeg waa dembi, waa dembi qaran iyo, maxaan ku dhahdaayey, sooftaran habaabin iyo dadka war beena oo lagu soo tuuray oo aan ku wanaagsanayn qof suxufiyi inuu waxaa sameeyo. Waanaanu dabageli doonaa, waanuna weydiin doonaa inuu caddeeyo meesha uu ka keenay iyo xaqiiqada uu warkiisu leeyahay. Aad iyo aad baan uga tacsiyadeynaya, waa tacsiye shacabka in been intaa leeg in loo sheego. Aad iyo aad baan weliba nin wariye ah oo mas'uuliyadda ka saaran tahay warka uu dhiibayaa inuu war xaqiiqo ku fadhiya inuu ahaado, inuu u isticmaalo midiiha uu joogo inuu ku lumiyo oo been aan raad lahayn uu ugu sheego shacabka, halkii uu war wanaagsan oo xaqiiqo leh, haba xumaada hadduu doonayo, laakiin warku waa inuu xaqiiqo ahaada, halkuu uga sheegi lahaa inuu u isticmaalo qaab qaldan oo, maxaan ku dhahdaayey, jaha habaabin ku keenaysa shacbiga. Taasuna nin waliba dee wuxuu geysto waa la weydiinaya haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacbiga. Waxaanaan leeyahay mashruuca weli howlihiisii qabyo weyn baa ku jirta. Ilaa qabyadaasoo ay dhammaatana shax hubanti ah oo la heli karaa ma jirto. Sidaana ku warsamaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mal Cabdi Axmed Karile, wararka Kalsan TV, Hargeysa.